Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuh. Soo dhawaada asxaabta channelkayga ku xiran, meel kastoo aad joogtid, maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Clipkan waxaan rabaa inaan kusoo qaato qodob muhiim ah, isla markaana aan rajeyna insha Allah inaad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysa aad channelkayga soo boqoto, marka ugu horeyso soo dhow, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalka marka ugu dambeyso, ha ilaabin inaad like tiraahdid oo aad sii share garayso. Waxaan maanta ila wadaagayaa bugan waxaa la dhahdaa Seven Secret to Investing Like Warren Buffett. Saad ogtihiin, waxaan kasoo hadlaa badanaa, waxaan kaga hadlaa channelka dhaqaalaha ama ganacsiga, sida qofku dhaqaalo ku sameyn lahaa iyo sidoo kale sida qofka naftiisa ku horumarin lahaa, ugu noolaan lahaa level 10 life, nolosha ugu wanaagsan inta dunida lagu noolaado. Waxaan soo qaatay, ama haddii aad daawanayseen koorsooyinka aan bixiyo kamid ahaa, afar nooc oo dhaqaalaha lagu sameeyo markay noqoto financial ama dhaqaale markay noqoto, oo ahaa midka ugu horeyso qofka inuu shaqaalo noqdo, isla markaana qofka uu employee ahaado, markaa lacag waqtigiisa uu ku bedesho, iyo sidoo kale inuu qofka self employee ahaado, qof markaasi isaga dhaqaalo sameysto ama ismaalgeliyo ama small business sameysto inuu ahaado, iyo sidoo kale qodobka I oo ahaa investor, inaad qofka uu ahaado qof maalgashi, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah B oo ahaa business owner. Maanta waxaan soo qaadana marka qodobkan buuggan aan akhriyay. Runtii buuggan aad baan nooga helay. Waxaa qoray Mary Buffett oo ah gabadhii uu sodog u ahaa ninka aad taqaanaan Warren Buffett, iyo sidoo kale Susan Siha oo isagana ah nin maalgashada, maalqabeen Maraykana. Warren Buffett waa ninka adduunka ugu wanaagsan markay noqoto ama ugu khibrad badan markay noqoto maalgashiga. Maalgashiga waa furaha dhaqaalaha. Haddii aad doonaysa inaad dhaqaale samaysid, waa muhiim inaad baratid xirfadda maalgashiga. Haddii aad buuggan akhrisan, waa hubaal waxaad baran doontaa toddobadan sir ama secret ee dhaqaalaha lagu sameeya aad baran doontaa. Runtii toddobadaba midba midka ka dambe ayuu ka macaan yahay. Marka chapter kastoo chapterda ku xigta aad akhrinaysid, way kasii macaan tahay, maxaa yeele waxaa laiskala jaan qaadayaa meesha ugu hooseysa oo ah 0 gram ilaa waxaa isla tegaysaan meesha ugu sareysa ee malaayiin lacag aad ku sameyn kartid. Haddaba inaad markaa dhaqaale samaysa, haddii aad noqotid financial, aad xor ka noqoto haddii aad doonaysid, waa inaad maalgashi ku bilowdad ayuu ku leeyahay. Step by step waxaad mar lahayd wuu ku siinaa. Laba arrimood ayaa muhiim ku leeyahay markaad maalgashiga sameynaysid inaad taqaanid. Mid waa midka sida lacagta loo isbaareeyo ama waxaa la dhahdo keedinta lacagta, oo ahaa waqtigii hore la isticmaali jira, laakiin maanta ay adag tahay inaad lacag keedisid, maxaa yeelay crisis ayaa dhaco, dhaqaale hoos u dhacay, financial crisis ayaa markasta dhaco, lacagta qiimaheeda way sii xumaataa, valuekeeda wuu dhintaa. Marka hadda lacag lama keedsan karo. Haddii lacag aad keedsato, waxaa laga yaabaa sanad kadib in lacagtii valuekeeda u dhaco oo waxba aysan kuu ahayn, bangi haddii ay kugu jirto iyo haddii kale ay guriga kuu taalaba. Sidoo kale qodobka labaad waxa uu ku siinayaa in marka laga soo tago inaad lacag meel dhigtid, inaad lacag maalgashatid, meel inaad ku darsatid. Haddii shaqaale aad tahay, mishaharka markaad qaadato saddex meelood meel inaad maalgashatid. Haddii aad hadda lacag haynin, inaad isku daydid inaad lacag raadisid, markaad heshidna inaad laba meelood ama saddex meelood meel aad maalgashatid. Haddii lacag lagu sii ay kusoo gasho, cid kusoo gashato, laba meelood ama saddex meelood meel inaad maalgashatid si aad berri ugu baxsatid. Wuxuu ku leeyahay marka maalgashiga oo inaad noqotid investor waa dariiqa ugu fiican ee dhaqaalaha lagu sameeyo. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa furaha haddii aad maalgashado tahay aad mari lahayd step by step adigoo aan iswelwelinin. Wuxuu kula siinayaa kamid ah chapterooyinka qayb kamid, wuxuu kuleeyahay haddii aad doonaysid quick rich, inaad maanta meel lacag gashito, beri aad heshid, waa fake. Lacagtaada ayaa loola dalinaya in lagaa qaato. Waqtiga maanta lagu jiro ee teknolojiyadda ah, wuxuu kuleeyahay waa in aad gelisaa, haddii maalgashi aad doonayso, ugu yaraan 2 sano waa inaad maalgashi sameysaa. Markaan tusaale idin soo qaato, badanaa aniga waxaan kusoo biiray maalgashiga ama inaan wax maalgashto aan bilaabay 2018-kii, 18-kii, 19-kii, 2020-kii, 21-kii. Hadda waa 2022-da, welina waa wadaa. Malyan dheerna maana noqonin, dhaqaalo badan maan helin. Maxaa yeele quick rich maaha waxaan raadinaya. Waxaan raadinayaa wax aan ku noqdo malyan dheer, cilmigiina aan ku barto, dabcan anigana dhaqaale aan ku sameeyo, soo maha? Marka inaad maalgashado noqotid ood wax maalgashato ama meel maalgashatid waa dariiqa ugu wanaagsan ee ugu fiican ee dhaqaalo lagu sameeyo. Haddaba haddii aad doonaysid furahaas iyo sida aad ku heli karto, sida aad ku bilaabi karto, meelaha aad ka bilaabi karto, buuggan akhriso. Haddii buuggan aad haynin, dabcan ila soo xiriir si markaasi aan Kaala taliyo, anigu la taliya dhaqaale mihi, laakiin aan kugu dhiirigeliya meelaha aad maalgashan karto. Meesha ugu horeyso aad maalgashan kartid ama suuqa ugu horeyso maalgashan kartid waxaa weeyaan suuqa la dhahdo stock marketka, waa maalgashan kartaa, wuu ka sheekeynaya. Meesha labaad oo aad maalgashan kartid ama suuqa labaad maalgashiga maanta lagu sameyn karo waxaa weeyaan real estate-ka ayuu ku siinayaa. Iyo suuqa saddexaad ee aad maalgashan kartid oo ah cryptocurrency. Suuqa cryptocurrency lacagiis maanta aad bay u dhacsan yihiin, maxaa yeelay waa waqtiga ugu fiicnaa maanta la maalgashan lahaa. Bitcoin waxa uu marayaa $30,000, waxa uuna kasoo laabtay 3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor wuxuu kasoo laabtay $69,000. Maanta haddii aad maalgashato, waa hubaal bilaha soo socda wuxuu tegi doonaa 80,000 ilaa $100,000. Waad ka faa'iideysan kartaa. Khasab maaha inaad bitcoin maalgashato, lacagaha kale yararka ayaad maalgashan kartaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waxaan idinkula talinayaa buuggan inaad akhrisaan. Buuggan waa raadiyey, asoo Norweji ah waan waaye, asoo Soomaali ahna iska badaa, asoo English bisaad heleysaan. Waxaa qortay gabadha la yidhaahda Mary Buffett, oo Warren Buffett uu sodog u yahay, wiilkiisa qabo, iyo Sin Ham oo isagana wadanka Singapore u dhashay. Labadoodaba waa billionaires, maalgashadayaal ah. Talooyinkoodana waad ka faa'iidi doontaa sidaan aniga uga faa'iiday. Weli maan dhamaystirin buuggan, laakiin waan ka helay runtii. Wixii aan ka bartina inaba caadi maa haddii lagu dabaqo. Waa wixii hore aan usoo bartay sanadii ugu dambeey aan ku dhex jiray, laakiin ada haddaad kugu cusub tahay, waxaad heli doontaa furaha aad ku bilaabi lahayd maalgashiga ayaad heli doontaa. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aad cusub tahay, saan kugu sheegaba, YouTube-ka wax badan aad ka heli doontaa. Subscribe dheh. Sidoo kale haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha ilaaba inaad like tiraahd. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan.